Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Ну, во-первых, как он себя вел, как он себя держал.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Очень так вот, знаешь,
Ilaahu belada naga teeda dhow iyo teeda dheerba. 32 sannadood baa dadkayagu saan ku jiifaan saan. 32 sannadood baannu gidaarkaa samir samir la jiifnaa, shacabkayagu samir la jiifaan saanta ah. 32 sannadood baa dadka shacabka ah ee reer Somaliland, waxaa weeye, inan iyo oday iyo islaan iyo odaygeediba, waxa weeye, ay saantaa ku jiifaano, waxaa weeye, ay samir samir taagwaa la jiifaan. Ragaannu ognahayna ay sidaa isaga guranayaan dibaax oo guranayaan dibaax, saa u guranayaan dibaax. Laxmal celij ay cunayaan, laxmal celij baa rag cunaya. Muwaadinkiina saan buu weli ku jiifaa saan. Maxaa nugu tidhaahdeen Somaliland? Boqoraddii Ingiriiskaa ku riyootay Somalilanoo intaanay dhiman way sii dardaarantayoo Somaliland aqoonsigeedii kabadh hoostii baa la geliyeyoo kabadhka hoostiisa ina Biixi baa ka soo saaraayo. Ninkii ka soo saari lahaa ee furaha hayey Waddani baa la sii hadlayoo oo yidhi, waxa weye, waraaqdaha soo saarin, waa laysku haystaayo. Waa 32 sannadood wey baa muwaadinkii. Horta anigu markaan Somaliland markaan maqlo magacan dawladnimo oo dhan baan nacaaba. Ilaahay wuxuu igu ogayey markaan Somaliland maqlo magaca dawladnimo la yidhaahdo oo dhan baan nacaa gebigeedaba. Sabab may dhaha. War Ilaahay maaninu ku dhaariyey, qofka 31 sannadood cashuur bixiyaha ahaa ee maanta hadduu xanuunsado aan dawlad daawo siinaysa bilaashiya aanay jirin, ee aanay jirin dawlad sariir bilaashoo uu seexdo siinaysaa aanay jirin, ee ninkii 31-ka sannadood cashuurta bixinayay aw waxa weeye kiniinka asbaroogaana laga iibinaayo, faleebadana laga iibinaayo, ninkii dhakhtarka ah ee qalana uu lacagtii ka rabo, sariirtuna ay kira ku tahay, qadada iyo quraacda uu cunayana gurigiisa looga soo qaadayo. Waxaan weydiinayaa markaa, waxaas waa noocma? Waa dawladdee? Waa dawladdee? Reer baa inoo qaylay soo maaha? Markaa waynu odhan karraa soo maaha reer baa inoo qaylay nala mid ah oo inoo fikiray oo waxa weeye lix iyo laba isugu keen dhuftay. Yacnii waxayna helay, yacnii Cabdalla Shideeyayna helay markaas soo maaha? Waxayna helay kuwii baasaboorrada iyo teesarayaasha faalsadaa samayn jiray bayna heshay soo maaha? Oo reer Barow innaguna saan baynu ku jiifnaa oo indhala'aan, biyola'aan, gaastri, bawaasiir, dhiikar, tiibbay baynu wada qabnaa soo maaha? Manjaajis, dhabar xanuun, lafagaraac baynu wada qabnaa soo maaha? Haa, haye, maxaa markaa? Maxay maanta inagu yidhaahdeen? Maanta waxay inagu yidhaahdeen, war qoladii hore kaambeennada samayn jirtay baaba la qaatay kaambeennadoodo. Berigii ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale koofiyad yaroo caaga buu soo qaadan jiray iyo shub sibidha iyo laba matarafadoodoo wuxuu odhan jiray, halkan waxaan dhagax dhigay meel diyaaradaha roobka lagaga xereeyo, halkan waxaan dhagax dhigay jaamacad culunta tayada sare lagu barto, halkan waxaan dhagax dhigay warshada caana boodhaha samaysa, halkan waxaan dhagax dhigay. Yacnii Daahir Riyaalaha dhaamay oo isagu shubkaa sibidhkaa iyo labadaa koofidooda caaggaa buu sidan jiray ee majarafado. Yacnii wuxuun buu dhagax dhigi jiray isaga iyo ninkii Axmed Yuusuf Yaasiin. Haa, waxaannu dhagax dhignay warshada cusub oo kalluunka ah, waxaannu dhagax dhignay warshadda digaagga, waxaa weeye digaagga lab iyo dhadig baa loo kala xeraynayaa. Halkaa waxaannu dhagax dhignay diyaaradaha Somaliland meel roobka lagaga xereeyo. Haddaba waa dadka lugta ah, waa dadka lugta ah ee lugtii dhabba ay maraan aan loo samayn baa la leeyahay waxaannu dhagax u dhignay yacnii meel diyaaradaha roobka lagaga xereeyo. Yacnii haddayagada Daahir Riyaalaaba falsafad dhaamayoo, Daahir Riyaalaaba falsafad dhaamayoo joonyad sibidhaya buu sidan jiray iyo koofiyada caagaga oo injineernimo ah, oo wuxuu odhan jiray halkaa waxaannu dhagax dhignay tamarta iyo ooyalka. Waxaa weeye Norway baannu la soo hadallay. Waxay dhahaan Norway idinkuna maalintii shaqeeya, haddaannu Norway nahay annaguna habeenkii baannu shaqaynaynaa.
Waa adeega dadkeenna sida loo baaba'say, saanta ku jiifa, dadkeennan saanta ku jiifa ee kanaacadu ay cagaha iyo indhaha ka cunayso. Dadkeenna waxa weeye aan 60 jirka waxa weeye noloshoodu nin 64-ka ka gaadhaa uu nin rag ka tega yahay, ee waxa weeye dhiigkarka iyo u wada daadanaya qaadka macda ee waxa weeye buurigu futada ka soo wada jeedo ee dhidhidhi dhaadhaadhaa dhidhidhi. Maxaa laynagu yidhi? Waxay wadaanoo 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 wadaanoo, iminkana maxaa laynoola yimi? Gobolkanna haddaad na rabto waa inaad noo keentaa half a million vote. Maya, maya, anaa ku siinaya WR, ha siinin, codkaaga ha iska siin, anaa ku haya WR. Xarfaa laynaga iibinaya, xarfo yacnii xarfaan bayna heshay, xarfa inaga iibinaysa iminka. Yacnii Waddanii iyo Kulmiya iminka waxay u noqdeen real Cabdalla Shideeye, nimankii teesarayaasha beentaa samayn jiray ee odhan jiray kaygaa original oo waad ku dhoofi kartaa, soo ma? Somaliland turfatoorayaashaasa isugu hadhay, soo ma? Oo wax ka qabtay iyo wax u miciime la laayay, soo ma? Shacabka iyagina 32 sannadood baa saanuu ku jiifaa reer bari, soo ma? Oo cagaha iyo indhahaba kanaaca ay ka cunaysaa, soo ma? Haa, haddaynu isfahmaynaa. Haddaba luuqaddii ugu fiicneed haddaynu isla garanno, haddaynu isfahmayna, maxaa tidhahdeen? Haddaannu reer Caynaba nahay, ilaa nalaga dhigo a waxaa weeye cod dambe oo naga baxaya. Haddii kale waxaa weeye waa reer Caynabow, WHO baa tihiin. Iminka laga bilaabo waxaa tihiin WHO, codkiinnana haysta. Anigoo ku hadlaya afka UCID baa idinku leh, waxa labada baande ee Somaliland baabiiye ee Waddani iyo Kulmiya ay la wareegayaan munaafaqadda ee waxa weeye ay marra buura isugu fuulayaan, marra ay dhufayso isugu daadanayaanee kalabnimada ah, inaynu ka madax bannaananno weeye. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, 32 sannadood baa dalkeenna dal loo tiriyaa. Maxamed Siyaad Barre 21 sannadood buu Soomaaliya haystay. Maalintii lala dagaalamay 88-kii Maxamed Siyaad Barre, shilinka Soomaaliga ee wanka leh ee wanku ku sawiran yihi iyo dollarka Maraykanku isku rayd bay ahaayeen. 32 sannadood baynu madax bannaani haysannaa aan cidiina xukumin. Maxaa inoo qabsoomay? Waxaa inoo qabsoomay ee aqoonsigeennii shirkad Taiwana baa sheegtay. Jarmalku wuxuu yidhi waxaa weeye biyahan badda caanaan ka dhigayaa. Shirkad Sacuudiya inoo ballan qaaday in saytuun laynoo beero. Innaga iyo Itoobiya walaalaynu nahay, iyaguna innaguna kalluunkaynu raraynaa, iyaguna jaliskay rarayaan. Badda hadday doonaan Itoobiyaanku ha iska yimaadaan oo hadda baashaan. Midowga Afrika ayaa inoo yimi, wayna indhaindheeyeen. Xildhibaan hore oo Midowga Afrika ahaan jiray oo Nigeriyana baa inoo ballan qaaday haddaynu maanta dooranno Muuse ama odagan yaree xiirana miskiinka ee waxa weeye shirkaddu ay wadato, waa dhargaynaa. Soo saas maaha? Waa 32 sannadood baynu beentaa wadnaa, been brobagande, waxaan meel loo socon. Sei tu unica parlare propagande, sei tu unica bugiarda 31 anni, sei tu unica merda questo al mondo, sei tu una di questo bugiarda questo al mondo. Ti conosci questa storia? Waxaa tahay beenaalaha 32-ka sannadood shacabkiisa beenta ku waday. Waxaa tahay tuugga 32-ka sannadood. Kii xildhibaanka ahaan jiray maanta madaxweynuu rabaa. Kii wasiirka ahaan jiray maanta xusbi buu rabaa. Kii kantaroolka haysan jiray maanta wasiirnimuu rabaa. Kii reer miyiga ahaa maanta waxa weeye wuxuu rabaa inuu magaalada yimaado, safka hore fadhiisto, ka qaylo. Yacnii waa un popolo di bugiarda di merda saa u dhantiin. Shacabkeennii iyo danteennii iyo taladeennii iyo nolosheennii iyo mustaqbalkeenniina waxaa weeye reer miyigeennii weli saan bay ku jiifaano. Waa arkaysaan, saantaasaa reer miyigeennu ku jiifaano, cagaha iyo indhahaba kanaaca ka cunaysa. Ninka reer miyiga ahi marka uu neefkiisa adhigaa soo iibgeysto, 19 af miishaaroo kala jaajaadabaa bidaaqada u soo qaato, waa laga daabaqadiyaa. Daabaqad buu bixiyaa, xaqal dominishiibiyuu bixiyaa, xaqal cashuur buu bixiyaa, waa taxpayer. Dalku waxba kuma soo celiyo. Waa reer miyi, saan buu sitaa. Haddii roob la'aani ku dhacdo, waxaa weeye dowladu gurmataa ma jirta, masaajidada looga kaca, waa loo dawaraa. Yaad maxaynu markaa maxaa Barkuwelo maxaynu marka, maxaa laga sheekeeyaa marka? Ninka reer miyiga ee maalinta uu adhigiisa keeno, waxa weeye minishiibiyaduna ay qaadato 5-ta doolar, ninka xerada adhiga haystaana uu 2-da doolar qaato, ka dilaalayna uu halka doolar qaato, gaadhiga sidayna uu halka doolar qaato, tijaarkuna uu 150-ka doolar ku soo dul macaasho. Haddii ay abaareyeeshana masaajidka looga kaco, layidhahdo dad baa dhimanaya, yaa biyo u haya, yaa roob u haya, yaa raashin iyo qabandi u haya la leeyahay, ee saanta ku jiifa ee reer miyiga ee halkaa jiifa, ee waxa weeye halgankanaa ka sheekaynaysaan neefkiisii adhiga ah lagu soo galay, ee halgankanaa sheegaysaan waxa weeye awrkiisii lagu soo galay, ee halgankanaa sheegaysaan waxa weeye inankiisii lagu soo galay, waa kuma ninka u dabaanad qaadaya noloshiisa? Beenaalayaal baa tiin kulligiin. Somaliland maxaynu ku xusuusannaa? Waxaynu ku xusuusannaa nin 3 sano wasiir ahaan jiray inuu yidhahdo xusbi baan leeyahay ama musharax baanay. Somaliland maxaynu ku xusuusannaa? Xildhibaan xusbi ka baxsaday inuu yidhahdo madaxweyneaan u sharaxanahay. Somaliland maxaynu ku xusuusannaa? Dabaajir kaalmo shidaal haysan jira oo ay ka kaceen inay inagu yidhahdaan xildhibaannaan noo sanatoorraanuna. Somaliland maxaa lagu xusuustaa? Nin barasaab ahaan jiray inuu yidhahdo macjar baan samaystay. Somaliland maxaa lagu xusuustaa? Kii shalay hantidii ummadda dhacay inuu weli maanta safka hore masaajidka inoogu jiro oo ina tujinayo. Adduunka lama arag saariq muqadim iyo almasjid saf alawal. Haadii mashi masjid, haadii mukhbaara, haadii mashi masjid, haadii waa mukhbaarad weeye. Marka mukhbaaradda tuuggu uu masjidka safka hore inoo fadhiisto ee waxay calislaada inooga horreeyo, tuugadana inooga horreeyo, dadkeenana sidaa loo baabayo, soo saas maa? Maxaa halganka lagu xusuustaa Somaliland? Waa reer miyigii, waa kuwa saamaha ku jiifa. Awlaaddoodii bay ku deeqeen iyo qoryahoodii, xoolahoodii bay ku deeqeen, subagoodii iyo caanahoodii baa lagu soo dagaal galay, xoolahoodii baa la soo qashay, waa lagu soo guuray. Dhakhtarka maalinta uu yimaado midhkaa asbaroogaahina waa ku iib, sariirta uu seexanayaana waa ku kiro, digtoorka qalena lacagtii buu ka rabaa. Dawladna waynu nahay. Haa, iska warlay, iska warran. Markan waxaa la gaadhay casaa Muusa, markii wusha saaxirka hangoolka Faysal Cali Waraabe qaban lahaa baa la gaadhay. Marka dadka iyo dalka waa in la badbaadiyo wey. Fotojilecsanaantani socon mayso. Dadka iyo dalka waa in laga badbaadiyo, dugaagga ku ururay waa in laga badbaadiyo wey. Shacabka reer Somaliland waa inay kacaan wey. Waa inaad kacdaan oo u kacdaan inaad mustaqbalka awlaaddiinna ka tagtaan, mustaqbal uga tagtaan, oo aanay awlaaddiinnuna noqonin dabaajir xildhibaanno mustaqbal beena sii sugaysa. Maxaa inagu tiraa? Nin baa wuxuu igu dhaartay, nin baa wuxuu igu dhaartay meesha baarlamaanka TikTokga laga soo galaa live oo leeyahay qoladii baanu maanta ku shidaynaaye, samaacaddaan idiin furayaa, dhegaysta. Qodobka laga hadlayo haddaan ahay anigoo xalay qayilahaye guruuje furuuje futuuje, xildhibaanada isu wada tegey, kilaabta baasalinta yaryara burburan, baabuurta noohooyinkaa kaxaystay, cawtal dariiqiintana casriyaysanee habeenba meel noogu soo shiraysa, dadkan dabaajirta ah ee waxa xukumaya meel laga xukuma aynaan oqoon, ganacsatada tuugta ah ee daba socota, brobagandhaha dalkeenna lagu baabiiyey 31-ka sannadood ee aan meel la u socon, meel la ka socon. Waxaynu rabnaa inaynu xaqiiqada dhabtaa ka wada hadallaynu rabnaa. Mentality-gu waxa weeye waa wax Ilaahay bixiye wey. Damiirka garan waayey in maanta reer miyigeenna weli saan ku jiifo, hooyadaa iyo aabbahaa iyo ayeydaa iyo awowgaa weli inay saan ku jiifaan, adiguna aad dhoweeye ku dalbanayso casho oo aad habeen walba $2,000 khasifaad iyo baaba iyo dulmi iyo fusuq ugu baabi'inayso, inaad campaign 2,000 ugu gasho, inaad 200,000 oo dollar oo kale ku qaadato xaaraana, oo kii shalayto 30-ka milyan xaday uu weli maanta taagay ee masaajidka muqadim iyo safal uula ka yahay. Dadka reer Somaliland waxaanu weydiinaynaa marka, maxaanu yeellaa marka? Yaa inoo maqan marka? Maxaa laynagu yidhi? Degmadii haysata 300,000 oo cod waxaa weeye ee baa loogu dhufanaya. Ha xarfaa laynaga iibinaya, xarfo. Weligaa xaraf ma lagaa iibiye? Warya, waxaan ku weydiinayaa, Gabiley hadday E noqoto iyo hadday W U noqoto, maxaggay aadi? Soo Gabiley un maaha, magaaladeenni maaha? Hadday saqajaannimada laynoola yimi, ninkan xiiran iyo ninkan kale askariga indhahali ay inoola yimaadeen, haddeega bal hadda beenta laynoogu soo shaqo tegey ee lagu soo rawaxay, bal hadda dhegaysta maxaa la yidhi. Dal baa loo dhiibay.
Dal baa loo dhiibay madaxweynihiisu uu Laasqoray ku soo dabbaasho. Dalkii loo dhiibay maanta Buqdharkayn buu marayaa. Kan kale xiiranee wajahadda ii fadhiyaa Buqdharkayn la keenay oo la soo raray geeddiga. Waa ishayntooda ayay tani u dhacday. Maanta markii la ogaaday inaanay labadooduba ay ku siiroogaraysan yihiin, maxaa lagu soo shaqo tegey? Haa, Caynaba waxaannu ka dhigaynaa B haddii ay 150,000 oo cod noo keento. Haa, Ceegsaar waxaannu ka dhigi doonnaa WU haddii aannu ka helno half a million vote. Haa, gobolka Hawd waxaa weeye berigii horena waa tii eeda laga reebay, maantana xaq buu leeyahay inuu eeda galo. Xarfaa laynaga iibinaya xarfo. Weligaa xaraf ma lagaa iibi adiga kelmad? Ya, waxaa la yidhi berigii reer miyiga iyagii hore ayaa nin baa wuxuu ka iibin jiray yaamiista, waxaa la yidhaha raashinka. Waxaa la yidhi yaamiista galaan baa lagu miisaa. Waxaa la yidhi galaanka marra sida caadigaa buu u daraa, marra galaankoo foorara buu dabada in yaroo raashina ka saaraa. Kow dhe, laba dhe, saddex dhe, afar dhe, shan dhe, lix dhe, toddoba dhe, sagaal dhe. Galaankii oo joonyadii oo sideedii u buuxday buu ku yidhahdaa, 40 galaan baan kuu shubay. 40 galaanna umuu shubine, 20 galaan buu u shubay. Tii baa laynagu wadaa oo reer miyigeennii ay u dhibaataysan yihiin oo maanta u daadsan yihiin. Waxaa le wuxuu odhan jiray marka uu haragga iibsado, haragga intaasina waa waafi, intaasina waa naaqis, intaa adna malihid, adna malihi. Yaa leh marka? Xeer baa qeexaya baa leh, xeer baa qeexaya baa leh. Ha, xeer baa qeexaya baa leh. Intaa adna malihid, adna malihi. Ha, intaa, ha, haragga waan kaa iibsado, intaasina waa waafi, intaasina waa naaqis, intaa adna malihid, adna malihi. Intaa yaale marka? Ilaa adna malihid, adna malihi, waa hargaygii aan sitee. Markaad carrowdaabaan ku soo xeraysanayaa hantigayga iyo mulkigayga. Maxay maanta inagu yidhahdeen ninkii xirraa iyo ninkii kale jaahilkaa ee dalka haystay? Maxay inagu yidhahdeen? Waxaa la yidhi, waxay yidhaahdeen berigii ninkii dhintee, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray ayaa waxaa la yidhi wuxuu u soo diray meelahan buuraha iyagana, wuxuu u soo diray tiim macallimiin oo uu yidhi, ordoo dadkaa wax soo baroo luuqadda Soomaaliga bara. War waa ku salaamaya Eliyaasow inaader. Waxaa la yidhi markii macallimiintii geed yaroo qudhaca bay sabuuraddii sudheenoo waxay yidhahdeen, waxaannu idin baraynaa ugu horraysaa waa xisaabta. Soo daayaa lagu yidhi xisaabta. Nimankii Cumar iyo Reeryooni soo daaya halkaa tuban, bal xisaabta soo daaya. Xisaabtii bay bilaabeen. Maxay yidhaahdeen? 100 laga jaray 40 maxaa soo hadha? Nin balaayaha oo gadaca oo Cumara baa intuu saa u eegay buu yidhi, maxaa laga jaray ayaad ka hadlaysaa? Wuxuu yidhi, 100-kaaga riyaad hadday 40 baxsatay imisaa soo hadha? Wuxuu yidhi, waryaa, 100-kayga riyaad 40-ka baxsaday waan doonayaa, waan soo xeraysanayaa, waa adhigaygii. Maxaa ninkii dhammaayee dalka haystay muxuu idiin soo diray? Ma riyaha iyaga iyo annagu xisaabtii maxay noqotay? Maya, maya, xisaabtaannu idin baraynaa. Matalanba 100 adhi, 100 riyaad baad leedahay. Haa, 40 baa kaa baxsaday. Oo xaggee u baxsaday? Yacnii xisaab wey. Waryaa, annaga taa hana barin baa lagu yidhi. Eeg, deegaamadayadan Cumar iyo Reeryonis baana la yidhaahdaa. Waxaa laga jaray hana barin. Xisaab kale miyaad haysaa? Wuxuu yidhi, waxaan hayaa xisaab kaloo la yidhahda loo qaybiyey. Balada qor bay ku yidhahdeen loo qaybiyeyda. Wuxuu yidhi, 100 loo qaybiyey 4 qofkii imisuu helaa? Markaasuu yidhi, oo afarta yaa dhalay? Waaree, wax ma kuu sheega? Maxamed Siyaad Barre nin weyn buu ahaayoo jamhuuriyadda haystee. Ma adhiga Cumar iyo Reeryonis baa laydiin soo diray ina waxaa weeye xisaabsataan oo boobtaan? Warayaa, meeshan xisaab kuma haysaane, socda. Waxaa la yidhi, haddaba waxaannu idiin dhigaynaa loo geeyey. Waxaa weeye lagu dhuftayna ha noo dhigina, laga jarayna ha noo dhigina, loo qaybiyena ha noo dhigina. Annaga xisaabta waxaa noo bilowdaan loo geeyey. Haa, 100 riyaad haddii ay 50 dhasho waa noocma? 50 waxarood. Yaa Ilaahoo 40 ceesaamo ka dhig. Waa macaash. Mareegta, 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 ariga mareegta inoo geli, nariyaa mareegta inoo geli. Gadhoodh, haa, gadhoodh, gadhoodh, gadhoodh. Sankaynu ka dhididnaba. Na allaa aabbihiin iyo kuwii aan bisha maydhan jirine geela daba socon jiraba ku yaal. Ma ninkeega gadhoodhka ka dhargay ceesaantana soo qashay. Dagaalkana weliba kaarabiinka taarku ku duuban yahayna sitee aanay riwaayad cidina ula imanayn, buurigiisiina haysta ee subagii adhiga buuriga soo siistay. Maxaa iga galay ninka? 100 halaad baan wadaayoo isku dhoweynaan ka soo wareego. Haar haddaad doonto ilaa xashin socoba, soo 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 soo. Waxba maxaa naga galay geelaaga iyo baalka? Waar xisaabtan inoo qora. Bal haddaeega dalkii dhammaa ee aynu Somaliland ee aynu wadnee 32-ka sannadood, waxaa weeye reer miyigeennu halkaa ay ku jiifeen saanta. Waxaa weeye ninkii reer miyiga ahaa ee inankiisiina dagaalka ku dhintay, xoolihiisiina halganka lagu soo galay, maanta hadduu soo xanuunsado oo fiixi waxa weeye ka soo baxdo, cusbitaalka la keenaa, waa in uu lacagta iska bixiya, sariirta kiraystaa, qof ehelkiisa ay qadada kadhoodhada ugu soo qaadaa oo aanu waxa weeye qada ka helin, midhkaarjabina ka helin. Waxaa weeye dalkana isagaa xoreeyo, waa ka halkaas soo jiifa. Maantana maxaa noola timaadeen? Laga jaray A, laga jaray B, maxay soo baxday? E. Hadda bal Muuse iyo odayg yaraa kalaa xiiraa ka warrama ee Muuse Cabdalle. Waa suqujaannimadii ugu dambaysay baa laynugula soo ruuxa. Gobol kasta iyo degmo kastow sidaadaa W ku tahay iyo double A iyo double B baad ku wada tihiin. Nimankaas cunfiga ah ee Somaliland baabi'iyey, ee Waddani iyo Kulmiye ee ishayntoodu halkaa ayna gaadhsiisay, ee kii xildhibaankaa madaxweynaha maanta rabo, ee kii wasiirkaa maanta xusbiga rabo, ee kii maanta waxa weeye hantidii ummadda dhacay uu maanta musharaxa ka yahay, ee waxa weeye isu wada timi, ee ganacsatada daba fadhido, ee tuugada ah, ee sagaalka guddi ee baastarinta ee kala dambeeya samaystay, ee waxa weeye mujrimiinta, ee waxa weeye aynu naqaanno, ee waxa weeye Muuse Biixi uu kow ka yahay, ee uu maanta markii uu ka soo cararay ciidankiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisii, muxuu ina marinayaa maanta? Anigu reer Gabilay waannu isdhaafinnay. Kulmiya wuxuu ballan qaaday e horea dalkii laguu dhiibay ka warran. Eena looma baahna, bna looma baahna, cna looma baahna. Waxaas war waxaa ha ku soo shaqo tegina adiga iyo ninka la yidhahdo Cirratoonna. Waxaa ha ku soo shaqo tegina, walaa E walaa E walaa A, ha ku soo shaqo tegina. Dalka idinka ayaa baabi'iyey. Kulmiye iyo Waddanow, idinkaa baabi'iyey dalka. Maanta waxaa la gaadhay xilligii casaa Muusa. Hangoolka horta, hangoolka Faysal Cali Waraabe uu sitaabaan maanta rabaa inaan iniin sheego. Hangoolku wuxuu u qormaa erey Carabi ah. Hangoolku wuxuu u qormaa xaraf Carabi ah. Waa xa iyo sa ku reeban iyo deel. Marka adigu hangoolka marka aad dhulka dhigto, wuxuu kuu soo baxayaa xaraf la yidhaahdo xasad. Waa wushii Nebi Muuse. Waxaa lainiin sheegayaa dadka reer Somaliland, nimanka iska warhaya, nimanka isbasaasa, nimanka waxaa weeye tuulooyinkii iyo degmooyinkii maanta ku soo rawaxaya ninba ninuu gaadaayo, nimanka shaftada ah, nimanka dalkii dhadhankiisii iyo duxdiisiiba laastay, kuwa kale ee ka liita ee ku soo rawaxaaya ee waxa weeye berigii horena xildhibaanada iyo tuugta iyo xusbiyada ahaan jiray ka daatay jeelka. War nimankaa la yska ilaaliyo. Dalka UCID baa maanta mateli karee. Reerkan reer miyiga ah ee saanta jiifo inaynu ka kicinno bacadkaabaa loo baahanyo, hangool la hor kacno oo aynu guri u yigleellee. War UCID ha loo soo wada codeeyo, beentan iyo brobagandahana ha la jaro. Guul baan inin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.